War degdeg ah: siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa qaatay go'aankii ugu cuslaa oo ka dhana madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo dowladda Turkiga oo muddooyinkii lasoo dhaafay u janjeertay dhanka Villa Soomaaliya, kuna caawinaysay dabaabaad iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo loo adeegsanayay qof kasta oo ka aragti duwan dowladda xilligan joogta. Mucaaradku waxay isaga baxeen gebi ahaanba wadahadaladii ay kula jireen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, haddiiba ay dhexdhexaad ka tahay ama ay meesha ku jirto dowladda Turkiga. Puntland iyo Jubbaland oo ay hogaamiyaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay qaadaceen wadahadalka guud ahaanba, halka Sheekh Shariif iyo Farmaajona ay ku taageereen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni go'aanka ay qaateen. Tani waa jihawareer kale oo cusub oo ka dhashay wadahadaladii la filayay inay midho dhal noqdaan, sidoo kalena dhinacyadu ay isaga soo dhowaadaan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa meeshii ugu cakirneed. Mucaaradkuna waxay qaateen go'aanka madambaysa oo ay ku doonayaan dalka inay ka qabtaan nooc doorasho oo iyagu ay natiijadeeda si og yihiin, ama xitaa Xasan Sheekh hadduu ka qaybgelayo ay diyaar u yihiin. Waxaynu eegi doonaa macluumaadka ku aadan diidmada Puntland iyo Jubbaland ee Turkidu inay dhexdhexaadiso wadahadallada socda, taageeritaanka Farmaajo iyo Shariifka ayaan sidoo kale muuqaalkan ku eegeynaa. Xasan Sheekh waxaa sidoo kale uu doonaya, asiguna uu ku adkaysanaya in Turkidu aysan ka bixin wadahadalka. Sidoo kale waxa uu ka cabsi qabaa keliya in wadahadalka ay ku soo haraan dowladaha reer galbeedka, si gaara Maraykanka iyo Ingiriiska, oo uu aaminsan yahay inay runta u sheegi doonaan, aysan na ka aqbali doonin inuu qaado tallaabooyin hal dhinaca oo keligii waa u hiilinaya. Warbixintan ayaan kugu soo koobayaa. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Haddii aan ku bilowno, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qaatay go'aankii ugu cuslaa abid, kaasi oo ah inay dalka ka qabtaan nuuc doorasho oo heshiis lagu yahay. Doorashadani waxay ka dhici kartaa saddex goobood oo kaliya oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Saddexdaasi goobood haddii aan ku horeyno, waxaa suurtagala doorashadan siyaasiyiinta mucaaradka inay ku qabtaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo uu ka arrimiyo Siciid Deniga maanta diidan inuu qayb ka noqdo wadahadallada dowladda Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhinaca ka yihiin. Sababta mucaaradku ay u diidayaan in Turkidu ay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo dowladda ayay ku sheegeen inay tahay in dowladda Turkiga ay dabcan dhanka Villa Soomaaliya u janjeerto, sidaa awgeedna aysan qayb ka noqon karin wadahadallada maadaama ay hal dhinac la jiraan. Waxaa la og yahay dabaabaadkii iyo beebayaashii loo adeegsaday mucaaradka 3dii Juun ilaa iyo 4tii Juun, si gaara Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed, inay ahaayeen kuwo Turkigu uu leeyahay. Shalay ama goor dhoweed ayaa ugu dambeysay Baydhabo ciidankii Lafta Garan oo duleedkeeda ku sugnaa ayaa lagu weeraray, duqeyn culus ayaana lala beegsaday, dad badan oo dhallinyaro ah ayaana halkaasi ku dhammaaday. Sababta Lafta Garan ciidankiisa loo weerarayo waa siyaasad ayaa la isku haya, laakiin daroniskii iyo sidoo kale diyaaradihii dagaalka ee Turkidu ay iska lahaayeen ayaa loo adeegsaday. Taasina waxay sii badisay shakigii iyo walaaca mucaaradka ku wajahan ee dowladda Turkiga ay ka qabaan. Turkidu iyagu waxay doonayaan halkan inay dhibco ka helaan. Waa ninka la yidhaahdo agaasimo ku-xigeenka sirdoonka waddanka Turkiga ayaa wadahadalkan dabcan dhexdhexaadinaya, laakiin mucaaradku waa ka biyo diideen, waxayna fahmeen in dhanka Villa Soomaaliya uu janjeero, aan lagu aamini karin arrimo masiiriya. Sidoo darteedna wadahadalka inuu ka baxa ayay codsatay ama ay codsadeen Villa Soomaaliya, ama Xasan Sheekhna waxa uu codsaday inay wadahadalka ku jiraan. Meeshaas waa lagu kala kacay. Mucaaradku marka Garowe ayay doorasho ku qabanayaan sida ay u badan tahay. Meel labaad ayaa jirto, waa Xalane. Suurtagal waxaa ah in xindaabka Xalane ay mucaaradka Soomaaliya ay ku qabsadaan nuuc doorasho oo heshiis lagu yahay, Xasan Sheekh qudhiisa haddii uu ka qaybgelayana ay u ogol yihiin ama ay diyaar u yihiin. Tani waa fadeexad kale oo culus oo taagan. Sidoo kalena siyaasiyiintii Soomaaliyeed ayaa dalkii danahooda gaarka ah ka doorsanaya. Xasan Sheekh waxa uu leeyahay, si aan usoo laabto waa qasab iyo lagama maarmaan in aan nuuc doorasho aniga iyo gaara qabsado. Mucaaradkuna waxay leeyihiin, inaan ku bixino waa qasab, nuuc doorasho ayaan qabanaynaa, waana kasoo qaybgeli kartaa. Halkaas ayaa la kala taagan yahay. Laakiin haddii dalku markii ugu horreysay ayay noqonaysaa, haddii doorasho ay ka dhacdo dalku laba madaxweyne ayuu yeelanayaa. Kadibna waxaa halkaa ka dhalan karta in la dagaalamo, labadii qof ee la kala doortay ay si adag u dagaalamaan. Ninkii meesha ku guuleysta ayaana ama dagaalka ku guuleysta ayaa madaxweyne noqon doona. Waana burbur iyo dagaal sokeeye oo kale oo hor leh oo dhinacyadu ay isku wajihi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an dalku inuu burburo.
Ama mucaaradkiisu ay u tanaasulaan ama ay uga tanaasulaan waxyaabaha ay ku hayaan oo ay ka mid tahay doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Mucaaradkuna iyaguna waxay ka xigaan dalku inuu baaba'o, Xasan Sheekh inuu meesha sii joogo. Intaasoo dhan marka laysku daro marka waxay keenaysaa khilaafka maanta taagan. Goob saddexaad ayaa suurtagala doorashada in lagu qabto, waana guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo asigu magaalada Muqdisho deegaan ku ah, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si adag uga soo horjeeda, dagaal culusna kula galay magaalada Muqdisho, haddana mar kale u diyaar garoobaya duulaan kale oo uu iskaga caabinayo madaxweyne Xasan Sheekh oo raba inuu soo afjaro. Wixii warar ah soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Puntland iyo Jubbaland wada hadalka waa diideen mar haddii ay Turkidu ku jiraan. Mucaaradka kale ee Shariif iyo Farmaajo iyo Khayre iyo dhammaantood waa isku raaceen, isku mowqif ayaana laga noqday in Turkidu aysan dhexdhexaad ka noqon karin wada hadallada socda, maadaama beebayaashoodii, darooniskoodii, diyaaradahoodii waaweynaa oo weliba casriga ahaa ee loo adeegsanayo ku burburinta iyo weliba dadka siyaasadda uga soo horjeeda dowladda. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka, siihayaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeen koowaad, guddoomiye ku-xigeen koowaad Aqalka Sare, dhammaan mas-uuliyiinta, qof kasta derajadii iyo mansabka kuu fadhiya ayaan ku salaamaya. Runtii akhyaar noocyada badan isugu jirto ayaa fadhida, mas-uuliyiin. Waxaan runtii caawa u mahadcelinayaa dhammaan dadka ku qiib gali xafladdan sharafta leh, damaashaadkii niisamada ka jarta, dadka ku qiib gali eedaan ka mahadnage, mas-uuliyiinta heer federaal, heer dowlad goboleed, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ururada bulshada, maamul heer gobol, heer degmo, qof kasta mansabkiiska fadhiya marka hore ka salaame, waana ka mahadnage. Saliin sheegi uu ka macnaha wali hadalay lasla hadalay geekaa lasla hadalay uu ka arrinta waliba badanta damaashaad soo dhaweyn martidii ninkoyti sagontisiya i arday mas-uuliyiintii la dooraday, madaxweynaha iyo dhammaan tiimamka iyo shacabweynihii ha dooraday, ini lanis farxadda lasla qiibsado, lanis duceeyo yaa arintay kanka wiinta. May runtii sagaara yoonan ka mahadnagay fanaaniinta Soomaaliyeed oo uu ka maaragtay heesas wacdaro leh, xigmad xambaarsan, dhiirigelin leh, ballanqaad leh, iyadoo in iska jaraan qiib kumada ciidamada qalabka sida kumada oo asluubtan ka horreyd iyo kuwa oo shacab weynaha maaragtay ayagana kukooy ku kukooy oo masalaayin dhammaantiyo maybuaha sida sharafta leh iyo han ku fakereen ama maaragtay mas-uuliyadda iyo doorashooyinka dalka kudh iyo horumarka bilaawaday tusaalaha niin muuqda sida iyo shacabka Soomaaliyeed han ka bandhakeen eed iyo eed kakama hadnage. Markii oo waqti farxadeedka leeta farxadda naftee sheego un baahanta, macnaayo waa un baahanta. Ilaahay nin ziyaadii waqti farxadeeda ka jarna wal kasto ummadan farxadiya mustaqbalsha horumarsha caqabadkanan kaana waliba ka dadaala doogne ini oo sidegan aqle eh, xigma xambaarsan, walgorodnimo leh, ini una aragday dadkii inka qanacsanayn nidaamka iyo horumarka iyo isbedelka dhii dadkii walku qaba ini ka qanciino iska dayaan hadalka qanciina oo lasla fadheeda taasaa ka dayaan. Ogdiin dadka dalka may jare daddoo dad eriban galaan oo weliba dad Soomaali ee maskax kale la saari maskaan oo arla shisheeye iyo noocyun angorodaan oo weliba linka macnaya uni diingata ya horaan dagaal sheenta ku jari dalkan dagaal kale ma ku jara, dagaalka nimankaas magaagaas labahi bes eh ku jara. Isiina may fadaanay aragtay dhalinyarada Soomaaliyeed naftiyo inta kuwaantowan dalkan dal islaam eh, 100% islaam eh, diinta islaamka lahaka barbaari ka dhaladayu. Yacni waxyaalaha dadkaas dhibaatada ka sheenan may kumid ahaa dadka islaamka ahay culmadii diinta fadiyaasi caalimiinta ini dilaayaan waan islaam kasheena waan gaalo weeraayan jirti taas oo madag naftay ha tabar yaraaytay unan aragaani ini dadka bershayna fahmo hayan, ini wala liin sheegay baadahayan fahmayan ha kunagado hayan dadkoona madan tabarba qobado hayt oo shacabka Soomaaliyeed taas ku bahaw iyo la faladaay. Marka ini wal arrintaas dhiirigeliyow ama garab suruman Mar kale ha noo baahan iyada aan ku xungno maana aragtay wal un falaanana ma eh. Marka dadka dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba khaasatan reer Koonfur Galbeed, oo dad hata laka abaabuloha ini iyo dagaal sokay sii wadaan, dhibaato galaan laka abaabulohaya dareensanna. Waliba lena walaalayaal, dadkan dadka ehelkin haayiyo, dadka mustaqbalkin iyo dantin ku fakaraayiyo, dadka siina dhaladayo, ay wal injarna lasiin sheegnay, ay isiigna weelida lasiinka dilnay, isiin walaaladin indilen. Waliba lena walila dhaliilsan kuwada hadlooy niskoynen saasa lena walaalayaal. Waliba waan aaminsanaa dad badan anigoo ku fiirsada doonaan runtii culmii caama waayadii walgorod wali aaminsanyiina ani hata ani walaal Soomaaliyeed dhiijay lideedii qofgee xiisan qaba ma jara wali kakalafoon wal ana fahmaw ma e mayba waaha ani oo aragtay shaydaan dad an duufsana wal anjarna linka mashquulna arday ubadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka lena aragtay liin khasaarina nololyo iyo mustaqbalsho oo lakuwaanto dadka walaalo eh oo wal ku qaldame una dareemo hayn ani arrintaas kuwaanto waa aragtay yaan kawaaniyaan yaa ka buraarujiyaan dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed. May ballena arrintiye ma aragtay hal meel han iskula jeesanin dadka walaalo ee la qaladay oo hadda geekaba aragaasen arrimo meelin aragtay ku dhiyaay aragaasen arrin runtii geeka waqti baahdiya yaala ma eh. Dala la xureeye madi la ehra macanisha ma eh dadka walaal ee isdidilaw malka jeeda taas. Wali laka jeeda madi dal lakoo qobsado laka jeeda taas. Walaalayaal, geek xure la'i nicmi ka dhax jarna dad aragda isku danto isku dhiigoo la'i taas saasa ka waaniye waana saniida an lena kolley shabaab dad niildhalda ka jara taagaan waynay lanki taaglin waay walku taladowsiin arrintii soo bilaahe. Marka taas meelaan ku bahe tankal waqti dambow may ba'an mahanagay saas oo kale ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo qiibashooda iska jar oo runtii nabadda iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed inteegan hamiingigee oo sacadan hata furmo kor ay jaran ang mahanage waana walaylisiin dhaariyaysan lebeskan qaadateeno dareeska aragday astaanta qarankisan qaadatan saasa shalaysan dhaarten anku cajiisten walaagi waan waan i hadalka qanaca uni daawayaan walay dad dilow maay daawo kele mileeroon isin lisiinka ogini ku reebtan umad taasna walsha meelaan ku bahe. Fanaaniinta maaragtay reer Koonfur Galbeed iyo maaragtay weliba qaal Xamar ninku kooya asla jarne fanaaniinta maybuaha iyo weriyaashaba maybuaha ummata buraarijida qiibadan aka leeyin sidiisan hatan buraarijiyo haytaan kama hasantiin baraha bulshada dadka ka shaqeynagaden oo maaragtay ka qiibadan hanoo salaanta inta ku roogan iyo weriyaasha caadiga ah iyo fanaaniintaba maybuaha bulshada may la erey saxaafadda mindi lama afle waa la ere meeli liin laabay linjaheeya ambahaas shucuur ohun walka kii kor tafaylin walka kii kor waliba waa dalkeen dal hata dagaalku bahohay dagaal sokay ku dhammaadi dowladnimii horena lutu saariyo ummata maysay baan siinka buraarjiye in jidka fayle ka buraarjiidan. Marka eedi eed aan mahadsantiin anis hambalyanan dhammaanteen reer Koonfur Galbeed guud ahaan shabka hambaleeyan mas-uuliyiinta dhammaantood anis doorayaan shacabweynaha maaragtay dhammaanteen anis hambaleeyanan. Ilaahay waliba ku rajeeyane Ilaahay nabadda iyo horumarka nin bilaawada Ilaahay nin ziyaadi wal kasto caqabadka nagadaw dalkan dhibaatiiska tali dadkan dhibaatiiska taliyawna in Ilaahay ha ku hanuuniya lena. Mahadsantiin, mahadsantiin. Anigana sunti safayla in buraarijiideen safayla in ammaanteen ka mahadsantiin sida wanaagaysa ii sheego haytan iyo kooku fayl inta Ilaahay ii toosi ya Ilaahay ku tuuga eedeed aan mahadsantiin. Oo ka markan xafladeen saasaneen ka dhamaada doonta marar badan kalena kulma doon fanaaniinta lanki hees oo dhegansado iyo amaanan horta siba halakana oo ilay surmeey aragay mar kalena niska hoy doonaan waan eedeed aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.